Ka hadli doonaa oon dul istaagi doonaa guurtida magaalada, magaranaysa, qolada la dhahdo odayaasha guurtida ayaa waxay soo booqdeen maanta xarunta dhaqanbiiska ee magaalada Hargeysa. Haddaba waa xarunta dhaqanbiiska, waa xarunta ugu dhaqanka xun leh ee ugu dhaqanka liidata marka geeska laga hadlayo. Waa xarunta dhaqanka Hargeysa wey. Magaalada Hargeysa waxaa laga dhigay xaruntii dhaqanbiiska ayaa loogu magac daray. Magacaas waa baaba-ay. Magaalada Hargeysa magaceedii dhulka lala galay dhulka. Xarunta dhaqanka, saan hore usoo sheegay, islaantii wareersanayd ee Heblaayo Cabsiiye ee Maraykan kusoo wareertay ee ma garanaysaay dee xumaanahay sameyneysay public-ga ah ilaa hadda ku faanaysay leedahay maxaa ka macno ah haddaan isla sawiro, ma garanaysaa, naag iyo haddaan nin isla sawiro iyo waad arkaysaa inay ku faanayso. Soomaaliduna waa dad iska decawaano oo way iska taageerayaan gabadha la haystaa iyo waxaasoo culummada la iska caaya. Culummadii Soomaaliyeed waxaa laga dhigtay culamo la iska caayo oo ma garanaysaa nacas walba iyo naag walba ay usoo, ma garanaysaa, kaadi tagto. Culummada qaldan, culummadan garka dhaadheer leh, culummada, ma garanaysaa, diin ma faafinayaan. Halkaa heerkaasaa la maraya in dadka culimmadii la caayo oo adiguna aad daawato. Waxa weeye dagaal baa meeshan socda, waa laba dagaalo: dagaal fusuqa iyo dagaal xaqa. Adigu markaa kaad ku biirayso adigaa yaqaana, ama waxaad noqon doontaa tiimka Farxiyo Cabsiiye ee lakoodka ah ee dhaqanada, ma garanaysaa, ee Maraykan kala yimid ee wax walba ku sheekeeya, ama tiimkaasaad noqon doontaa iyo Cali Jaamac, Cali Jaamac, Cali Jaamac iyo xarunta dhaqan biiska magaalada Hargeysa, ama waxaad la maacan noqon doontaa culamada wadan ummadda Soomaaliyeed ee diinta iyo xaqa faafinaysa ee malmalka shidaysa. Malmalka culamada malmalka shidaysa ayaa ama la fikir noqon doontaa. Waxaa jira labada kooxood baa horta kala jira: koox culamo ah oo diinta iyo dhaqan wanaagga u doodaya oo meel walba u taagan oon habeenna ka habsaamin, iyo koox iyagu, ma garanaysaa, fusuqa iyo geed soo gabashada iyo, ma garanaysaa, dumarkaa la dhibaateeya iyo dumarkaa la kufsadaa kusoo meereysanaysa. Wax dumaroo la kufsadaa ma jirto, wax dumaroo la kufsadaa ma jiraan, waa been waxaas. Marmar bay dhacaan, kiiskaas ma badna, soo ma garan. Dumar baa la kufsaday iyo waxaasa la samey, waxba kaama gelin. Haddii la doono caawa la kufsanaya, adigo waxba kaama gelin, kamana hadli karti adigu. Adigoo noocana ha iskaga kaya dhigin qof kufsi iyo diin ka hadlaya ma tihid, xaqna uma lihid inaad ka hadasho, soo maad garan. Saad wax adigu wax ka bedeli kartood, wax qaban kartood, adigu dawlad tahay baad halka intaad live soo gasho kolba suuroonaysaa. Hanoo suurooni annaga, hanoo suurooni. Suuro maka aqbalin inaad noo suurayso intaad meesha soo gasho. Wallaahi bilaahi, waxa weeye raggii Soomaaliyeed way xumaadeen. Maxaad ka qaban kartaa wakaas? Maxaad bedeli kartaa adigu? You maxaad bedeli kartaa? Nothing. You cannot do, you cannot do nothing. Sorry, waxba ma bedeli kartid, soo maad garan. Reerkaagii baad dayacday, carruurtaadii baad dayacday. Gabadh waloo la furaaba diintay kusoo meereysanaysa cilmiga Ilahi. Gabadh waloo la furaaba haddii diinta Islaamka ay soo weerarto, soo waali maha. Ragniyo ragga waxaan leenahay dumarka aa furaysaan naga daa. Waa ragow, mushkiladda ugu weyn waxa weeye waa furitaan. Marka lagu furo, habeenka dambe live soo gal, waxaad tiraahdaa raggu waa waxaa weeye waa caynkan, waa diyuusiin, hablaha yar bay, ma garanaysaa, dhibaataynayaan, ma garanaysaa, dhaqan carabay noola yimaadeen, dhaqanka diinta Islaamku waa wax adag weeyaan, diinta dhadhankii baa laga qaaday, waa la qaraareeyey. Gabadh walba la furo weyn, adigu fiirso kaas. Haddaa i keentaan caawa waan idin xujeynayaa. Gabadh la qabo oo media intii soo fadhiisato saa hadasha haddaa aragtaan, gabadha ayaan la leeyahay walaal meesha iskaga bax. Haddaa adigu taageersan tahay meeshan xaqudirirkaa ku wada hadlaya, adiga inaad soo gasho xaqba uma lihidba. Xaqudirirkaa ay dhegeysanaya aniga dadkiina, laakiin dadkaa taageersana imika iga baxa right now, go out dhammaantiin, please go, get out, get out baan kuri. Imika bax baan kuri haddaad kooxdaa tahay. Gabadh wal oo lasoo furaaba maalinta ku xigta raggii bay nacaysaa. Kow, raggii Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga dhigayaa tuug iyo khaayin iyo mid wax kufsada iyo mid wax dhaca. Xataa culamadii lama dhaafayo. Waa sheekooyinka aan ku arkay media dee ila waa la isfahansan yihi. Dumarkii baa markaa waxa la iskaga dhigayaa nasteexo. Dumar masaakiinaa jiro oo iyaga lagu guuro moogto oon aqoonna lahayn, cilmina lahayn. Waan ku salaamaya Yaasiin.
Aan aqoon lahayn cilmi waa lagu guuraa kuwaas. Kuwaasi waxaa lagu idhahdaa rag waa caynkanay sameeyeen, hablahay kufsadaanoo waxa weye dhibaatay ku hayaan oo diintii baa la adkaynayaayo. Gabadhii lasoo furay baa kuwii kale ku guuraysa. Kuwii kale waxay rabtaa inay harka ka soo saarto. Waxay rabtaa, bal adigu fiirso, raggii bay ku diraysaa. Gabadhii kale ninkeeda haysatay ayaa psychologically waxaa loo nacsiinayaa ninkeedii, caruurteedii, waxeedii o dhan baa la nacsiinayaa. Dibadda ayay ma garanaysaa marka dambe iyaduna imanaysaa, waalidii tii kale bilaabaysaa, waalidii tii kale, waalidii tii hore ayay halkii ka bilaabaysaa. Way ku qoslaysaa marka maalimaha dambe dee ka soo saarto godka, way ku qoslaysaa habeenada dambe markay live tiina soo gasho, ay ka sheekayso culamada dhibaato samaysay, sheekh ma jiro, diintu waa la adkeeyey, xorriyad ha la sameeyo, freedom of speech ma jiro, dumarka waa la dhibaateeyey. Waxaa wada gabadh qur oo la qabo waxaa wada. Haddaa aragtaan imika halkan ku meeshan gareeya, ma jirto hadda, ma jirtaan kuuri. Waxaan wadaa waa dumarka, waxaan wadaa waa divorced, waa gabadh ma garanaysaay calafkeedii dhamaaday weyan, oo calafkeedii siduu dhamaaday le oo aamini la qadarka. An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, waa inaad qadarka aamintaa khayrkiisa iyo sharkiisaba. Haddii lagu furay oo ninkii kala tagteen, adduunyadii may dhammaan. Jooji culammada aad ku meereysanayso iyo dadka aad rabto inaad magaranaysaay burush xaar la marmariso. Jooji, waktigaaga waa dhammaaday, waad soo qaadatay, wax meherad kala raadso. Maxaad culummada iyo diinta iyo maxaad diinta ugu soo meereysanaysaa? Dadka kale markay waashaan waxyaaba kale ku waashaan, meelo kale ku waalade. Haddaad doonto TikToka gal, meelahaas kolba hees soo duub, calaa cala iyo waa lay eryanaya iyo waa lay daba socdaa iyo waa laygu mashquulsay iyo nacabkaygaa batay. Heesaha ugu badan ee minka TikToka ordaya waa nacab iyo waxaasay ka sheekeeyaan, iyo cid qof aan hadda cidba eryanayno daba socon baa kule nacabkaygaa batay, waa lay xaasidaya. Maxaa lagaa xaasidaya haystaa? Maxaa lagaa xaasidaya haysataa? Soo mad gal. Marka waxa weeye diinta Islaamka iyo culamada waa loo gafayaa, waan arkaynaa dumarka la khaldaya. Waxaan u sheegayaa, yaan been laydiin sheegin. Culummadu waa culimadiinii, diin bay ka hadlayaan, aqoon bay ka hadlayaan, wanaaggiinay jecel yihiin, wanaaggiinay jecel yihiin culummada. Dumarow, wanaaggiinay jecel yihiin. Ee tiimkaa waalan ha ku biirina, tiimkaa waalan ee madaxa maguursatada ee waalan ee habeen walba fikir qaldan la imanaysa ha ku biirina. War gabadh baa aadii soo wacaysay. Asalaam calaykum, asalaam calaykum walaalay. Soo dhow. Bal ma waxaa tahay team Farxiyo Cabata miyaa tahay?
Aniga ku dabinee waryaa, waa ku dabinee, anigu waa ku dhegeysanay, waa kaa guuraynay. War waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Laan baa ku haysaa ya.
Waxaan ku weydiiyey horta, wayn doodaynaa, isdeji meesha, ma garanaysaay, waxbayn dee ka hadlaynaa, ma garanaysaay, hanjabaadana igida, ma garanaysa, hanjabaadana meesha haka mise waa adna mise qolada waxaad adna ku jirtaa le mawlid baan dacweynayna adaa ku jirtaa. Horta ma Ingiriiskaa joogtaa? Ayaanay.
Haa. Xaq baan u leeyahay.
Ayaanay, ma Ingiriiskaa joogtaa? Ha, okay, ayaan soo dhawow.
Haa, Ingiriiska jooga.
Dee heshiis baynu hayn, waxa weeye, ma garanaysaay, maxaa xaggee ma tiimkaasaad ku biirtay imika? Waxaad tiri gabadha haddii ay dee may xanuunsanaysaa markaa markay diideyso? Ma xanuun baa markaa May xanuunsanaysaa?
Maya.
Ii sheeg runta, gabadhu may xanuunsanaysaa markay diideyso?
May, waa xanuunba maaha.
Ha.
Dhegeyso, midaan kuu sheegayaa.
War caadi ma maqlaysaa?
Lamaanaha, lamaanaha, lamaanaha.
Sii share garay barnaamijka.
Kelmadda lamaano, kelmadda lamaano horta macnaheeda ma taqaanaa Soomaaliya?
Lamaanay waxa weeye waa laba qof oo ma garanaysaay kala jinsiya oo lab iyo dhadiga oo isguursaday, xalaal isku guursaday.
Labada qof oo isguursaday, markay isguursanayeen qof walba guriguu joogay, qof walba reer buu ka yimi.
Bal doodan dhegeysta.
Waa la isguursaday, dhegeysta.
Haye.
Waa la isguursaday, walaalo.
Haye.
Ubad baa Ilaahay idin kala siiyey.
Haye, sax.
Shaqadii way sii badatay.
Waa gartay.
Tani hawsha way laba dhinac way sii badanaysaa. Soo waxa gartay maha, walaalo? Marka waxa weeyaan waxaa dhici karta xitaa dabeecadihiina inay isbedelaan oo adigina aad noqotid qof dabeecad duwan, iyada noqotid qof dabeecad duwan, because hawlihii baa keenaya. May fahantay?
Waan gartay. May horta su-aashii bayna daba gudagelaynaa dadku dad.
Waan galaynaa, dhegeyso, waan soo gaabinayaa, dhegeyso.
Haye.
Marka lamaanaha, lamaano waxa weeye laba qof oo.
Oo ku dhex yimaada ka heshiiya, wanaag ka dhexeeyo, muxubo iyo jacayl iyo sharaf iyo milko wanaagsan ay dhex taalo waayo lamaanu waa sidaa.
Waan gartay. Waxaan rabaa waxaan
Haddii aanay wanaaggii aanu jirin meesha, walaalo, oo wanaag yaraado, may fahamtay?
Sax.
Oo gabadhii de qof bini aadana waaye ee ku talo, walaal, de ma kari kara caawa, mana samayn karo, waxna ma qaban karo.
Waan gartay. Horta si fiican bad ayaana u hadashay, anna waan iga yara bax.
Haye.
Horta aad baan ku salaamayaa inaad ku dhiirato. Carruurta aamusiin, carruurta aamusiin. Waayay, ma maqlaysaa? Okay, carruurtii baa ku qaylisay. Horta aad baan idin salaamaya dumarka Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlaynaa, walaalayaal, waxa weeye gabadhan dooday kaga soo qayb gashay, gabadhan Ingiriiska joogta ayaan baa la dhahdaa, halkan bay naga daawanaysaa. Ayaa waxay tiri gabadhu iyadoo xanuunsanaysa ama daalan ama labadii qof dabeecadooda isbedela, sabab bay keentay iyadu. Gabadhu sabab de way xanuunsan kartaa. Hadday xanuunsanayso markaasoo kale waa gaar, laga hadli maayo. Markay xanuunsanayso, marka mushkiladu taagantay laga hadli maayo. Ma garanaysaa, qofku markuu dee xaalad kale ku jiro.
Walaal, sorry, guudkaan kaliya. Haye.
Ciyaalkii baa kugu qayliyay, carruurta inaga aamusiin. Ma casho ma siisa carruurta?
Haye, waan aamusiyey.
Carruurta casho sii, casho ibeero. Adiga laftaada carruurtii baad dayacaysaa ka hor. Carruurta walaal mee cashayna, casho sii horta, casho sii. Anoo maqlaya, casho sii. May maqlaysaa? Waaye, waa ka waaye. Okay, carruurta cashada waad siisaa soo mahay? Okay, waan ku soconnaa, doodan ku soconnaa. Waa yahay, ayaan wadna maqlaysaa warniyow. Haddii sidaa ayaan ay sheegayso ay xaaladu jirto, ama xanuun ama isku buuq, stress ama mashaakil kale ay gabadha da haystaan, markaasoo kale waa loo cudurdaaraya. Cudurdaar baa meesha jira oo dee ninku markaas waa inuu dee cudurdaarkaa fahma oo uu gartaa. Taas anugu ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa with no reason, sabab la'aan, sabab la'aan inay magaranaysaa arrinta. May maqlaysaa ayaani? Hello, ciyaalkiiba cashi.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya si fiican, walaal.
Waad naga yara maqlid. Carruurtii baa cashi siinaysa miya? Maasha Allah, gabadh fiican, hooyo fiican ba.
May codkaan iska yara xidhi, walaal, caadi waa isoo.
Anigu maye, waxaad tiri gabadhu hadday xanuunsanayso, haddii mushkilada ku dhacdo, ma samayn kartaa saas? Aniga Mawlida iminka kuu sheegaya, gabadha hadday xanuunsanayso ama mushkilad kale ay haysato, sabab bay leedahay, waana sax markaas. Laakiin sabab la'aan gabadhu ma diidi kartaa hawl ama waxaas ma diidi kartaa? Su-aashaadaan ku weydiinaya.
Walaal, dee sabab la'aan ma dhacayso. Haddii wanaag ka dhexeeyo, dee maba dhacayso, maba dhacayso. De labada qof oo wanaag ka dhexeeya dee ismaba diidayaan.
Markaa diidmada maxaa keenaya? Bal noo yaro sharax xoogay wax yar.
Diidmada waxaa keeni kara, walaalo, waxaa keeni kara matalan anigu horta saddex baan dhigi karaa. Mar qofku dee qofku waa xanuunsan karaa, bini aadanka.
Waa gartay, sax.
Haye, mar waxaa dhici karta inay daalan tahay oo shaqaysay oo shaqo badan soo qabatay, ilmihii haysay, oo inta anigu time uma hayo xilligan.
Waa laba.
Nafle way samayn kartaa taana.
Sax.
Tan saddexaad, waxaa laga yaabaa adiga inaanay wanaag kugu haysanin oo aad tahay qof aflagaado xun, qof aan dhaqan wanaagsanayn, qofta niyadeeda qalbigeediiba nacay. Yes.
Waayo, saddexdaa arrinaad sheegtay, saddexdaa horta midaan ku qirayaa in waxa la isa qiraa wanaagsan. Saddexdaa arrinaad sheegtay saddexduba way saxan yihiin. Gabadhuna saddexdaas sababood dartood hawshaas way uga cudur daaran kartaa, xaqna way u leedahay. Cid ku khasbaysaana ma jirto, wadaad ku khasbayaana ma jirto. Taas waa gaar, waa waxa weeye waa qof dhibaataysan oo xanuunsanaysaad sheegtay weeyaan, waana dee ku saxsantay. Waxaan laakiin ku weydiinayaa, gabadha Farxiyo la leeyahay maxaad ku taageersan tahay? Iyadu waxay taagan tahay sabab la'aan bay macaad diidi kartaa, xanuunba iyadu may sheegin. Waxay tiri way diidi kartaa, ninku hadduu saa sameeyana waa kufsi. Adigu ma kufsi ma u aragta arrintaas?
Maya walaal, dhegeysto. Farxiya saa ma oran. Boorgaraamka Farxiyo horta wada dhegeysta. Farxiyo boorgaraamkeeda waa la soo gooyey, walaal.
Haye.
Farxiyo waxay tiri labada qof oo isku fiican oo dee family wanaagsana oo maxay ahayd hadee isku fiican dhibaata kama dhex dhacayso. Waa runteedna.
Haye.
Laba qof oo isdiidan oo cillad awgeed isku diiday ayaa dhibaata ka dhex dhacaysa, laakiin iyadoo laba qof oo wanaagsan oo perfect family ah, Ilaah baa perfect ye, perfect walaalo.
Ayay Farxiya ka hadlaysay. Intan clipka ah dad dana gaarale ayaa soo goostay. Gabadhana dembiile maaha, waxbay saxaysay. In qalad laga fahmo ma aha.
Okay, marka ma waxaad na iminka ma waxaad na leedahay markaas iyadu ma aaminsana sabab la-aan haddii ninka gabadhu ay diido, haddii magaranaysaa ay dee u tago inay kufsi tahay, ma aaminsanid soo ma?
Walaal, sabab la-aan ma dhacayso. Fii shay sabab baa jirta. Laba qof sabab la-aan iskuma diidi karaan, taasi aan ugu aaminsanahay Farxiya taasi.
Okay, kufsi maxaa la yidhahdaa? Bal ii sheeg, bal noo sharax.
Kufsi waxaa la dhahaa, kufsi waxaa la yidhaahdaa, horta kufsigu Soomaalida waxa u yaqaanaan nin iyo naag iskufsidan ba u yaqaanaan.
Haye.
Kufsi waxa weeyaan wax kasta oo maxay tan dhafar xumeeyey.
Waan gartay. Kufsi laba qof oo isqaba kufsi. Haye.
Okay, laba qof oo isqabaa. Hadda taasoo kale hadday noqoto xoog noqoto oo marka iyadii oo aan doonaynin ama rabinin inuu xoogo ay noqoto, walaal, dee kufsi way soo gelaysaa.
Dee kufsi diintu waxay sheegtay horta suuratu Nuur ayaa sheegaysa. Horta waxaan kufsiga diin aayado Qur'aana iyo axaadiis baa kusoo arooray. Ma garanaysaa kufsigu waa wax, ma garanaysaa, sida zinadoo kale ah, ma fahanti?
Sax.
Azani laa yankaxu ila zaniya, yani Ilaahay subxaana watacaala aayado Qur'aan uu kaga hadlay. Marka macnaha kufsi horta ma qaadanayso oo magacaa looma bixinayo. Kufsi waxaa la idhahdaa laba qof oo, ma garanaysaa, aan waxba isu hayn oo aan isku hawlba hayn oo waxay sameeyaan baa kufsi la dhahdaa, ma garata?
Waa qof la xoogay, kufsi wax la xoogay waaye.
May, maaha kufsigu.
Yes walaalo.
Kufsigu waa ka dembigaa weeyaane shareecadu Islaamku qofka ay ku xukuntay, ma garanaysaay, inuu, ma garanaysaa, hadduu xaas leeyahna la dilo, haddii kalena la ma garanaysaa la jeedaliyo weyn, ma garata? Kaasaa kufsi la dhahda. Ayaana yaanu kaa khaldamin. Haddaana diinta aad u aqoon inaadna dhegeysato ayaa fiican. Haddaana diinta aad u aqoon inaadna dhegeysato ayaa fiican.
Dhegeysan karaa walaalo. Idinkuna inaad boodaan maaha, boodada joojiya. Inanta clipkeeda yar ee lala wareegayo ee lagu aflagaadaynayo hala joojiyo.
Waa si wanaagsan. Okay, bal waan joojinaynaaye, iyadoo iminka clip ha soo duubto, ma garata?
Haye.
Iyadoo clip ha soo duubto, annagu waan joojin doonaa. Clip ha soo duubto, ha tiraa dadka ha soo raali geliso, ha tiraahdo ninku hadduu gabadhiisa, ma garanaysaa, ay hawshaas ay wada sameeyaan kufsi maaha, Ilaahay baa u xalaaleeyey, ma garanaysaa, waan qaldamay, ha soo tiraahdo. Clipka hadday soo duubto oo dadkana soo raaligeliso, culummada iyo Islaamka o dhan waa inay soo raaligelisaa, waa inay medias dib usoo fadhiisataa, waa inay warbaahinta u yeedhataa. Raaligelintaa markay bixiso kadib, annaga raaligelinta yaanana siin dembiga horta Ilaahay uga toobad keento, ma garata? Anuu malihii iminka, ma garanaysaa, dee dembiga qof gaara ha tiraahdo hebel isaamax ma jiro. Dembigan Ilaahay bay ka gashay iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed, ma garata? Annagu raaligelin kama rabno.
Waxaa lagu haystaa hadda Farxiyo, waxaa lagu haystaa kelmadda kufsiga.
Mee ha soo raaligeliso, dadkana ha soo raaligeliso, Ilaahayna, ma garanaysaa, ha.
May walaal, dembi maaha walaal, wax dembi gabadhaas may.
Waxba cara ha soo dirina, maxaa cara ka soo diri? Carad soo diraysa, haye.
Inaga Khayr baa kuga ogahay dee walaalo.
Waa sii sheer gareen.
Haye, insha Allah, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantay, aad baan ku salaamaya.
Haye walaal, haye walaal, asalaamu calaykum. Haye.
Gabadha iyadana waxay ahayd tiimkaasay ahayd, waanu qancinay, waanu ka soo reebnay gabadhan ayaana, waan ka soo reebnay tiimkii jahanabo ku waday. Waa jahanabay ku wadaan moogta, naaru jahanabay ku wadeen, waan ka soo reebnay. Jannadan lugaha usoo gelina insha Allah, jannadan lugaha usoo gelina. Tiimkaas waa tiim naaru jahanabo ku socda weyn, naaru jahanabay gelinayaan dadka. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka kooxda jannada soo raac, baska jannada tegaya soo raac. Ayaan aad baan ku salaamaya. Halkan aad iga daawanaysaa, waa mahadsan tahay inaan baskii jannada ku saarnay. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kuwa kalena dee baska naarta ayay tigirka u goosanayaan. Waxay tiri gabadha ha la daayo. Okay, waa si wanaagsan, gabadha waa la daynayaa. Clip ha soo duubto, clip waa inay soo duubtaa, waa inay, magaranaysaa, iyadoo oo aada u qiireysan, iyadoo aada u qiireysan oo indhaheeda ilmo laga dareemayo oo inay ka xumaatay laga dareemayo. Hadday doonto ha soo oydo macaalo dee, iyadoo ooyeysa oo qiiroonaysa clip ha soo duubto, maaha qosol maaha. Ha soo raaligeliso shacabka ummadda Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka ay isku dirayso. Ilaahayna ha uga toobad keento. Toobadda cid gaaro oo le ma jirto. Anu malihii hebel ha u toobad keento iyo sheekh hebel iyo waxaas maha. Toobadda Ilaahay baa iskale. Ilaahay ha u toobad keento, dadkana ha soo raaligeliso.
Intaasaa lagu dayn karaa, intaasay ku badbaadi kartaa Fadxiye Cabsiye. Hargeysana aan laga mustaafurin. Taliya dabagala waaran u soo jaray, waarankeedu waa diyaar. Dhibaatay lugaha la gelaysaa, dhiiqo dhiiqa ayay lugaha kula jirtaa. Markaa labada arrin hadday soo samayso, cajaladna soo duubto, iyadoo dee aada u magaraysaa qiiroonayso, ooyeysa, hadday soo duubto, dadku waa iska qalbi jilicsan yihiin, waa la iska dayn doonaa, waa la iska dayn doonaa hadday saas soo samayso. Fa ilaa hadday laakiin ku waddo baska naarta inay saarnaato, dadkana baska naarta ay ku gurto. Iminka gabadhaa waan kasoo dejinay baska naarta, baska naarta ayay tiirka u goosanaysa, waayo nin baa naagtiisii kufsaday. Wax la maqlay maaha. Ya odayaashii hore hadday soo gaari lahaayeen, awowgeed hadduu noolaan lahaa uu la yaabi lahaa maanta, uu la yaabi lahaa. Waxa weeye naxdin buu dhiman lahaa. Gabadh baa la kufsaday. Ya maxaa kufsigu? Kufsiga waxbaa loo yaqaanaa dhaqankeenna, kufsiga dhaqankeenna waxbaa loo yaqaanaa. Laba qofoo dee meel isku qabsaday oo garanaysaay aan isqabin baa loo yaqaana, laakiin nin iyo naag baa iskufsaday waa dhaqankii Yurubiyaanka, waa dhaqankii Maraykanka weyn, waa dhaqankii Maraykanka, Donald Trump dhaqankiisu weyn. Waxaa kaloon caawa idahayaa clip kale. Dumarka aad baan u mahadsan yihiin inay ka soo noqdeen baskii naarta. Horta waxaan magaranaysaay rabaa inaan ka hadlo booqashadii golaha guurtida. Caawa clip baan idin hayaa khatara. Golaha guurtida dhegeysta. Golaha guurtida caawa waxay booqdeen xarunta dhaqanbiiska ee magaalada Hargeysa ee uu maamulo odayga 50 jirka ah ee magaranaysaay hal tin oo madow ma laha. Ninkaas waa 50 jir, hal tin oo madow ma laha. Magaciisa waxaa la dhahdaa Jaamac Cali Jaamac baa la dhahdaa. Talyaanigan buu qaxoonti ku ahaan jiray, waddanka Talyaaniga ayuu qaxoonti ku ahaan jiray. Waxa uu guursaday gabadh la dhahdo Ayaan. Gabadha ayaa la dhahdaa waa gabadh iska fudfudud weeyaan, waa iska dee waxa weeye waa dadkan iska dhaqanka ah ee iska dee magaranaysa meelahaas gaala raaca weeyaan. Gabadha Ayaan buu qabaa. Xarunta dhaqanka Hargeysa ayay magaranaysaa ay markaa wada furteen. Waxay soo macsuumaan dadka jinsiga aaminsan. Nin Botswana u dhashay bay soo macsuumeen. Waxay soo macsuumeen oo arkayseen Anderson Cooper oo Maraykana oo CNN-ta macaa laga yaqaano inuu yahay nooca calanka u sida Maraykan ee dee la yaqaanay halistaa weeyaan. Dadkaas waxay soo macsuumeen dad aad u badan. Markii la weydiiye lagu yidhina, "War maxaa dadkan bilaa dhaqankaa u soo macsuumaysaan?" Wuxuu yidhi, "Annagu dadkan waxba nagama gelin dee magaranaysaay waxay shaqadooda, laakiin bugaag bay qoreen, bugaagtooda ay qoreen oo qura ayuunbaa anagu aan magaranaysaay fiirsanayna oon akhrisanayna." Buugga uu Anderson Cooper qoray ama ka Botswana ka yimid oo qoray, faa'iidada uu keenaya waa maxay? Wax faa'iida uu keenaya ma jirto. Qof isagiiba ma garanaysaa nin baa Ilaahay ka dhigay, haddana wax kalu doortay. Ninka noocaasi faa'iido naguma soo kordhin karo. Nimanka noocaas ay caadaysteen mar walba inay soo macsuumaan. Arrintaa waxaa aada uga hadlay Coldoon oo aan halkan uga ammaanayo, oo runtii dabagalay oo ma garanaysaa ay xoogo badan soo gudbiyey oo dadka la soo wadaagay. Markaa xaruntii dhaqanka Hargeysa arrintaas markii ay soo baxday, culammadii o dhan baa horta ka hadashay. Khudbaddii Jimcaha shalayto wax kale lagama hadlay. Magaalada Hargeysa waxay ku fiican tahay oo meelaha kale ku dhaantaa, fusuqa waa laga hadlaa. Sheekh Dir baa ka hadlay, culummada oo dhan baa ka hadlay, Sheekh Shubcaan baa hore uga hadlay, culummo badan baa ka hadashay, qaar Muqdisho jooga iyo qaar Hargeysa jooga. Xaruntii dhaqanka markaa caga badan kuma taagna imika, saasay u gergariiraysa, saasay u gergariiraysa, caga badan kuma taagna. Waxaa dhacday kee kale ka hadlay? Malmalka waa loo sheegay. Markay arrintu halkaa marayso, waxaa loo diray golihii guurtida ayaa waxaa lagu yidhi, "Soo baadha xarunta dhaqanka waxa ka socda." Golaha guurtida loo diray, waxaa lagu yidhi, "War bal meeshan waxaa ka socda, dhibaatada meeshan ka socota soo baadha, oo guddi madax bannaan baa tiina, golihii guurtidaa tiina, soo baadha." Golihii guurtidu maxay sameeyeen markaas? Golihii guurtidu way isu soo raaceen, waa dhowr oday weeyaan. Golahan guurtida mushkiladda haysata waxa weeye odayaal aan aqoon badan lahayn weeyaan, oo meesha waxaa lagu keenay, lagu qaybsaday qabiil baa meesha lagu qaybsaday. Golaha guurtida ilaa odayga Saleebaan, Saleebaan la yidhaahdaa, magaciisa xataa inuu qoro uma malaynayo. Saleebaan odayga la leeyahy ee golaha guurtida haysta xataa magaciisa ma qori yaqaano. Bakoorad buu sitaa, Diyaaradaha bakooradu la raacaya. Waa dee oday iska caynkaasa weeyaan. Waxaan meesha joogaana ma wada dhaamaan, dhammaantood isku wada tar. Oo oday iyo masaakiina oo waxbana aan qorin, waxbana aan akhrin bay u badan yihiin. Marka odayaashaasi waxa weeye habaar bay shaqaysteen. Xaruntii dhaqanka way tegeen, waxaanay u muujiyeen xarunta dhaqanka. Xarunta dhaqanka, hadalkayga u fiirsada, xarunta dhaqanka waxay u muujiyeen inay garabkooda taagan yihiin. Odayaashaas maanta xarunta dhaqanka way taageereen. Sababtay u taageereen aan fahmaynaa waxa weeye, way eegeegeen, way egeegeen. Markii dambe ay hadlayeen, hadalladoodan ka fahmaynay. Jaamac Cali Jaamaci baa hadlay. Xarunta dhaqanka mar haddaa soo baaqto waa wanaagsan, waan ku mahad celinaynaa. Odayaal inta loo yeedhay, cunto la siiyey oo sharaab la siiyey oo xarunta dhaqanka yidhi, iminka waxay yidhahdeen xarunta dhaqanka waa okay. Waxaana laga dhigay xaruntii dhaqanka in been lagu haysto oo la leeyahay dadka haystaana qabiil bay ku haystaan iyo sheeko noocaas. Marka odayaashaasi horta waqtigooda waa dhammaadeen. Guurtida ay dhegeysta, odayga Saleebaan baa idin hogaamiye. Saleebaanna magaciisa ma qori karo. Golaha guurtida dhegeysta, aniga dhegeysta. Meesha waxa weeye nin aayad qur'aan la yaqaanaa ma joogo, nin shuruudu salaa yaqaanaa ma jirto, ma joogo nin axkaam ama shuruudu laa ilaha illaa garanaya ma joogo. Dhammaantood sida u hadlaan waad garanaysaa, sida gelijira wada hadlaan. Luuqada ma yaqaanaan oo markaa caddaano imaado waa loo turjumaa. Luuqad alliyo luuqada yaqaanaan ma jirto, xataa carabi ma yaqaanaan. Af Soomaali bay meesha ku hayaan iyo gar iyo wax la dhaafay ayay meesha ku hayaan iyo dhaqan beri hore, dhaqanna waxba kama taraan. Marka odayaashaas waxa weeye markii horeba waqtigiina waa dhammaaday. Golaha guurtida dhallinyaraa la keeni doonaa wax baratay oo diin iyo maadiba taqaana. Haddii Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac uu idin macsuumay oo maanta uu idiin magaraysa cunto intuu idiin sameeyey, markii dambena iska tiraadeen xarunta dhaqanku waa iska orayd oo orayd baa tiraadeen oo orayd, waa laydin arkaya, waa laydin arkaya. Waxa weeye ma rabo inaan kilibkoodii shido, waayo de qaabka waxaan arkayay. Maxaan dee ka shiday, maxaan ka shiday meesha? Horta gabadhan iyadoo waalatay baan rabaa in video kale oo muhiima inaan bal dhegeysano. Golaha guurta waa arkayseen, odayaashaas waa la bedelayaa. Waan iska dhaafaynaa, ma raadin karayno. Odayaasha guurta waxaan leeyahay sharaftii iyo karaamadii magaca guurtida waa ku dheesheen. Dadna kolley ma matashaan, odayaal wax bartayna ma tiidin ama niman wax fahansan. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa ka socda dhaqana aad u xunxun baa ka socda. Dhalinyarta waraysta, websaytada iyo magaranaysaayey Twitterada, dhalinyarta Twitterada le ee waxaan la socota waraysta. Jaamac Cali Jaamacaha waraysanina, waayo xarunta ayuu aabowiyey kaas. Marka aad rabtaan inaad dhibaato baadhaan, saa looma baadho dhibaatada. Waxaa loo baadhaa, waxaa la weydiiyaa dadka ku xeeran iyo dadkaa lasoo waraysta. Laakiin intaad meesha dhex istaagteen baa wax iska leedihin, dee warbixin nasiibaa leedihin. Cali Jaamac baa warbixin ka sugaysaa. War odayaasha waxaan idiin sheegaya, wax waktigan casrigaa lama qabsanaysaan. Dhalinyarta waraysta, Twitterada isticmaasha, ilbaxa ah ee waxaan og, yacni ceelka guntiisa og, kuwaa waraysta. War kama haysaan Twitter iyo magaranaysaay Snapchat iyo magaranaysaay TikTok, meesha laisla marayo war ma haysaan. Saleebaan baa meesha jooga, Saleebaan oo magaciisa qori karayna bakoorad weyn sita, bakoorad buu iska sita. Suu marna iska hadlaya uu leeyahay war aamusadaa haya sidii meeshu tahay. Guurtida dham gebigeeda oo xerageel weyn, waa malcaamad aad moodo malcaamad quraan oo odaygaasuna kabiirka iyo weyn. Waad aragtay indha indha inuu idhaahdo mikrofoonka maad iga qabanay, maad iga hooy, dee iga hoo, iga hoo buu idhaa, ma garatay? Marka golaha guurtidu waa fashilan yihiin kolley, waqtigiina waa dhammaaday. Xarunta dhaqanka taageera, waxaad doontaan taageera, waqtigiinni waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa idin dhamaatay. Meesha way ka tegaysaan, meesha waa ka tegaysaan, waa laydinka kaxaynayaa meesha xarunta dhaqanka. Jaamaca Jaamacna ama lacag haydi siiyo ama hudheelka haydi geeyo ama wuxuu doona haydi siiyo, cid daynaysaa ma jirto. Annaguna dagaalka waan wadaynaa. Gabadhaas heblaayo magaranaysaay Cabsiya la idhaahdana waxaan leenahay, haddaad raaligelin soo bixin, waxa weeye waa dee waad arki doontaa jawaabta dadka iyo sida arrintaas magaranaysaay dhibaatada kuu keento, waad arki doontaa. Ya war me waa xarunta dhaqanka, waa magaranaysaay xarunta dhaqanka waa lala wareegi doonaa. Guurtida soo kaxayso.
War haddaad soo yeedhato culummada ugu waaweyn, maxaa ka yeeli mayna nagu? Ma fahamta? Waan kula dagaalamayna. Barnaamijka caawa intaasan kusoo afmeeri doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.